Noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, dardar wataa u guurtay, Wadahigsanaysa meesha adduunyadu horay u gaartay.
Guurtay. Hindisihii dowladdeenu barwaaqu noo horseeday.
Puntland wataa hayaantay, dardar wataa u guurtay, Wadahigsanaysa meesha.
Guurtay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Ismaan Lugatoor, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Maxamed Baari Shire, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Maxamed Cumar Ciise, gudoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada guddiga joogtada ee golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, garsoorka, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, agaasimayaasha guud iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf noo ah inaan kasoo qayb galo shirka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland. Waan uga mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland inuu nagu casuumay si aan uga jeedino halkan aragtida golaha wakiilada ee cusub ee ku aadan wada shaqaynta laamaha dowladda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 57aad ee dastuurka dowladda Puntland, Puntland waxay u qaybsataa saddex hay-adood oo kala duwan oo ah hay-adda xeerdejinta, hay-adda fulinta iyo hay-adda garsoorka. Sidaas daraaddeed, golo kasta wuxuu u madax bannaan yahay gudashada waajibaadka iyo xilalka iyo awoodaha uu dastuurka u jideeyey. Qaybina qaybta kale ma hoos timaado marka laga reebo arrimo gaara oo dastuurku si cad u qeexay. Fulinta iyo waajibaadka iyo xilalka qaybi leedahay qayb kale waa ay ka reeban tahay, sida ku cad qodobka 58aad ee dastuurka. Hase yeeshee, iskaashiga wada shaqaynta saddexda qaybood ee dowladda waa waajib dastuuriya, waxayna ku wada shaqaynayaan sida sharciga waafaqsan, sida uu qabo isla qodobka 59aad ee dastuurka. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, golaha wakiilada Puntland waxaa la asaasay 98-dii, wuxuuna gundhig u ahaa asaaska dowladnimada Puntland. Waajibaadka golaha wakiiladu waxay ku cayiman yihiin qodobka 64aad ee dastuurka, kaasoo ah matalaadda dadweynaha, xeerdejin iyo korjoogteynta hay-adaha kale ee dowladda ama fulinta. Baarlamaanka lixaad ee golaha wakiilada Puntland wuxuu diyaar u yahay inuu waajibaadkiisa dastuuriga u guto si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka. Tan iyo markaan xafiiskani waxaan bilownay dib u habeynta, casriyeynta iyo kor u qaadidda hanaanka shaqo, kobcinta xirfadda iyo aqoonta xildhibaanada iyo howlwadeennada, iyo dayactirka iyo nidaaminta xarunta golaha si aan kor ugu qaadno gudashada waajibaadka sare ku xusan. Ka guddoon ahaan, waxaan garowsanahay duruufaha kala gedisan ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta aan matalo iyo rajada weyn ay naga qabaan. Waxaan awoodda isugu geyn doonaa in si dhaba u matalo dadweynaha soo doortay, inagoo ka shaqayn doona rabitaankooda, dhegaysan doona, shaqadana ku salayn doona aragtiyaha iyo tabashooyinka iyo hanaanka cabasho ee ka yimaada dadweynaha. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, xubnaha golaha wasiirada cusub waxaan mar kale ugu hambalyeynayaa fursadda ay heleen inay ka mid noqdaan golaha xukuumadda Puntland. Waxaa idin taal shaqo baaxad weyn. Waxaan rajaynayaa in aad waajibaadkiina u gudataan si ku salaysan dastuurka iyo xeerarka dalka, idinkoo diiradda saaraya wax ka qabashada baahiyaha bulsho ee jira, qorshaha horumarinta Puntland iyo qorshayaasha shaqo ee hay-adahana ay noqdaan kuwa isu dheelitiran, leh halbeegyo cayiman oo la fahmi karo, isla mar ahaantaana lagu baahiyo Puntland oo dhan. Mudanayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad hirgelisaan barnaamijka xukuumadda ee golaha wakiiladu ansixiyey, kaasoo saldhig u noqonaya qiimeynta waxqabadka xukuumadda.
Wasaarad kastana ay qorshe howleedkeeda la wadaagto guddi hoosaadyada ay wada shaqaynta leeyihiin golaha wakiilada. Sidoo kale inaad ilaalisaan xushmadda, xasaanadaha, maamuuska xildhibaanada golaha wakiilada, una fududaysaan waajibaadkooda dastuuriga. Mudanayaal iyo marweyn, baarlamaanka lixaad ee aan hoggaanka u nahay waxa uu ka go-an in hay'adaha dowladda ku sameeyaan kormeer iyo korjoogtayn iyo xisaabtan dhaba si kor loogu qaado daahfurnaanta maamul wanaagga hay'adaha dowladda. Barnaamij faahfaahsan oo ku salaysan hanaanka wada shaqaynta ayaa halkan laga soo jeedin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dhammaan waxaa ina saaran mas'uuliyad weyn oo ah inaan dalkeena iyo dadkeena uga adeegno si mas'uuliyad wadaniyad karti ku jirto, una rumayno himilada dadweynaha iyo dowladda Puntland ee taabagelinta nidaam dowladooda ku dhisan wadatashi, sinaan, cadaalad bulsho waafaqsan shareecada Islaamka, una horseedi kara dadkeena nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba oo ku jihaysan kor u qaadidda heerka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada himilooyinkan oo himilooyinkaas ay gaaraan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta reer Puntland inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, xasiloonidooda, hay'adaha dowladdana la shaqeeyaan, waxa la wixii khatar ku ahna ay meel uga soo jeedsadaan. Shirkaana waxaan u rajeynayaa guul iyo inay kasoo baxaan wax dadka Puntland horumar gaarsiiya iyo qorsho iyo higsi la fulin karo oo dadka Puntland anfaca. Aad iyo aad buu mahadsan.